Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wax ishkaala? Haa, kolley ishkaalkaasi waa jiraa. Waxay markaa u badan tahay inuu tan dambe uga jeeday baqashada loo baqanaayo, haddii aanu dib inooga keenin. Dibna kolley kuma arkayn, aada uma akhriyin. Waxa weeye laba nooc waa inoo sheegay. Nooc marka uu tilmaamayo inuu markaa tarki jaa'isa yahay biitifaaqi almuslimiin, iyo tarki ghayru jaa'is ah, iyo waxa weeye mid markaa yani ixtimaal ku jiro laga baqi karo. Yani mid baa wuxuu noqon karaa ghayru jaa'is biitifaaq, midna jaa'is biitifaaq, midna wuxuu noqon karaa inuu waxa weeye aanu itifaaqaa soo gelayn. Marka noocan inuu uga qastayaa dhici karta kolley taqsiimka, laakiin saddexdii laba markaysa marka waa caddahay. Marka nooca kale inuu noqon karo nooc markaysa ixtimaal geli karo, oo markuu yidhi lakin aladii qad yukhaafu cala bacdi alculamaa an yakuna alrajulu qaasiran fi daraki xukmi hadihi almas'ala, xukmi tilka almas'ala, dee ixtimaal baa ku jiri karaa. Daahiran marka la eego waxay noqonaysaa dee inuu tarki jaa'isa u egto. Baatinan markay noqoto sida qarsoonna waxay tahay dee qaasir buu ahaa ama muqasir buu ahaa. Arrinkaa taqsiirkiina waa arrin khafi ah, marka dee kaa waxbaa ka iman karaa. Marka kaa inuu uga qasdaayo bay u badantahay. Wax ishkaaloo kale? Adigu masaladaasi kolley xoogaa waxaa ku sugan ishkaal. Waa masale ku saabsan yacni ra'yi aan markii hore caalim uga horreeyey aan lahayn, xadiisna uu ka istimbaadayo daliil marka ay ula muuqatay. Marka waxaa jirta culammadu waxay itlaaqaan iminka markay culammadii selafku wax isku khilaafeen oo laba qowl ay ka lahaayeen, qowl saddexaad in la soo darisiiyo. Waayo waxay ahaayeen kalmujmiciina inuu marka waxa weeye sawaabku labadaa mid yahay. Mid saddexaad haddii lala yimaado waxay ka dhigan tahay sawaabkii waa wada seegay, yacnii qolana markaa ma waafiqin sawaabkii. Taasina waxa weeye macnaheedu waxay noqonaysaa sidii xaqa ahayd way ka maqnayd. Marka sidaas aawadeed waatay yidhahdaan markay culammadu xataa iskhilaafaan, selafkii ay iskhilaafaan ama saxaabada ay iskhilaafaan, qowl saddexaad lama soo darisiin karo. Siday itlaaqaan culammadu waa saas. Istidlaalkay u daliishanayaan ama tacliilkay u daliishanayaanna waxa weeye waa in la odhanaayo xaqii baa ka wada maqnaa haddii markaa si kale sawaab lagu banneeyo. Waxaana la qatcinayaa xaqu inaanu ka maqnayn, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala xaq. Marka laakiin bacdi baa ishkaal ku soo arooriyey qaacidada hadalka imaam Axmedna saas ugu dhisan yihi, iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Waxay ku soo arooriyeen a'immada mid walba waxaa la helayaa aqwaal aan cidi uga horrayn. Afarta imaam mid aan loo helayn qowl aan cidi uga horrayn lama soo helay bay yidhahdeen. Bacdi baaba ku sii mubaalaqoodo Ibnu Xazmi kitaabkiisa Ixkaamka aad buu arrinkaa ugu nuxnuxsada. Waxaanuu yidhi masaa'il aad u badan baa la helayaa oo mid walba laga keeni karo. Ma cid buu ka soo naqlinaya mise isaga cabiraayey? Ilaa uu yidhi Shaafici 400oo qowl baa la helayaa oo aan cidi uga horreyn, 400 mas'ala yacni uu gaadhsiiyey. Calaa kulli xaal wejigaasi kolley ishkaal bay yeelatay. Waayadii hore kolley durusahaanu duubnay wakhtiyada qaarkood waxaanu tilmaamay in waxa weeye ay dhici karto tafsiilkan in la geliyo. Haddii la ogsoon yahay selafka aqwaashoodu labadaa inay ku koobnayd, qowl kale markaa lalama iman karo. Laakiin haddii ay tahay in labada qowl la soo naqliyey laakiin aan markaa la ogsoonayn inay ku koobnayd aqwaasheedu intaha, oo marna waxa weeye waxaa la og yahay qowl kale inaanu jirin, marna waxaa la og yahay, marna taa lama ogee intanuun baa la arkay. Marka wakhtiyada hadallada a'immada laga soo warinaayo si waxa weeye loogu tawjiihiyo wakhtiyada aan la ogayn khilaafkoodu inuu ku maxsuur ku ahaayo ku koobnaa intaa aan taas la ogayn, ay tahay intaasun in la arkay. Haddii markaa daliil la arko, daliilka waa la raaci karaa, laakiin aqwaashoodu intaa inay ku koobnayd haddii la og yahay lagama bixi karo, lagama bixi karo. Kolley saasaa wakhtiyada qaarkood ay noola muuqatay, duruusaha qaarkoodna waan ku duubay. Kadib marka bacda dalik waxaan arkay bacdu ahlicilmi oo sidii sheegaaya oo Isnawi kitaabkiisa uu ku sharxayo Minhaajka Baydaawiga, yani qaabkaasu u dhigaya. Laakiin markii hore aan cabiraayey yani waxa weeye maan arag markaa cid saa tilmaantay ma arag. Marka calaa kulli xaal Aqwaashaa badan ee a'immada laga sheegaayo sida lagu tawjiihinaayo in la yidhaahdo yacni nooca ay sheegayaan marka la leeyahay lagama bixi karo aqwaashooda iyo tan in la kala duwo ayay ku roon tahay. Marka sidaas ayaa markaa dhici karta in lagu tawjiihiyo. Fain yakun sawaaban famin Allah wain yakun khata'an famini wa min ashaytaan. Waa yahay darsiga wax ku saabsan oo kale. Qaala alimaamu raximah llah: uma hiya munqasimatun ila ma dalaalatu qaطciyat bian yakuna qaطciya asanadi walmatni, wa huwa ma tayaqana ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaalah wa tayaqana anahu araada bihi tilka asuura. Waxa uu sheikhu yidhi raximah llah, intaa dabadeed axaadiistu way qaybsantaayoo waxay u qaybsantaa nooc dalaaladiisu ay tahay qaطci oo macnaha ay tusinayso la goynaayo, la jasminaayo, waa la qaطcinaya, lagama shakin karo. Wuu fasiray bian yakuuna qaطciya sanadi, ba'daas waa ba'u taswiir, suuraday leedahay baa lagu caddaynaya. Bian yakuuna waa inuu noqdo qaطciya asanadi waalmatni, inuu sanadkiisa iyo matnigiisa mid waliba qaطci yahay, bimacnaa sanadku mutawaatir yahay ama sanadku qaطci yahay, matniga laftiisuna dalaaladiisu ay qaطci tahay. Xagga hubuudka iyo sugnaanshihii waa qaطci, xagga markaa dalaalada siduu kuu tusinayo xukunka mas'aladana waa qaطci. Wa huwa maa tayaqanna, wuu fasirayaa qaطciya sanad muxuu uga jeedaa, qaطciya almatni muxuu uga jeedaa. Wa huwa kaa qaطcigaa xagga sanadka iyo xagga matniguba maa tayaqannaa waa aladii tayaqannaahu, waa kaan yaqiinsannay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam in rasuulka ilaahay qaalahu uu yidhi. Marka xagga hubuudka iyo sugnaanshaha nebiga uu ka sugan yahay waa qaطciyo, waa la jasminayaa 100%. Wa tayaqannaa aan yaqiinsannay haddana, wa tayaqannaa aan yaqiinsannay oo si yaqiina u rumaynay oo u hubsannay oo u garannay annahu araada bihi tilka asuura, inuu uga jeeday suuradan, xadiiska inuu uga jeeday suuradan, inuu uga jeeday oo suuradani soo gudagelayso mas'aladaas. Wa ilaa maa dalaalatuhu daahiratun kayru qatciya, iyo nooc labaadoo dalaaladiisu ay tahay daahiro ay tahay oo aynay qaطci ahayn. Fa ama alawalu, kaa dalaaladiisu daahirada ay tahay qaaru qacigii waxay noqonaysaa inay labada geesoodba marka ay daahir ka tahay oo qaci aynay ahayn ayay markaa noqonaysa. Waxay kaloo noqon kartaa inuu xagga dalaalada keliya qaci ka yahay, inuu xagga wuxuu kaloo noqon kartaa inuu xagga dalaalada, inuu xagga hubuudka uu markaa ka yahay danni ka yahay, aanu qaci ka ahayn. Fa ama alawalu, ka koowaad miya, fa yajibu ictiqaadu muujabihi cilman wa camalan. Waxaa waajiba waxa uu sugayo xadiiskaasi ee sheegaayo in la ictiqaadiya waajiba. Muujabku waa shayga la sugay bifatxi iljiim, almuujab huwa almuhbat, waa ism mafcuul. Marka waxaa waajiba ictiqaadu muujabihi ay muujab alxadiis, xadiisku wuxuu sugayo in la ictiqaadiya waajiba, cilman xagga cilmi ahaan iyo ictiqaad ahaan, wa camalan iyo xagga camal ahaan mid walba. Wa hada mima laa khilaafa fiihi bayna alculamaa'i fi ljumla, kaasina wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan khilaaf ku sugnayn culammada dhexdooda duuduub ahaan. Wa inama qad yakhtalifuuna fii bacdi alakhbaar, ee waxay isku khilaafaan oo qura akhbaarta qaarkood ama axaadiista qaarkood, hal huwa qatciyu sanadi aw laysa biqatciyin, qatciyu sanad ma yahay xadiiskani mise ma aha? Markaasaa laga yaaba inay isku khilaafaan waa qaci iyo ma aha. Wa hal huwa qatciyu dalaalati aw laysa biqatciyin, waxaa kaloo laga yaabaa inay isku khilaafaan dalaaladiisu ma qaci baa mise qaci ma aha. Mislu ikhtilaafihim fii khabari alwaaxidi aladii talaqathu alummatu bilqabuuli waltasdiiq, waa sida khilaafkooda isku khilaafeen fii khabari alwaaxidi, khabarulwaaxidkaa isku khilaafeen. Waxaa loo jeedaa khabar aaxaadaa loo jeedaa. Khabar waaxid, khabarulwaaxid marka la yidhahdo luqa ahaan waa maa rawaahu waaxidun, shakhsi keligii wuxuu soo wariyaa luqa ahaan la odhanaya, laakiin istilaaxan saa looma jeedo. Khabarulwaaxid wuxuu ku dhacayaa kullu maa laysa bimutawaatiriin, kii aan mutawaatir ahayn buu ku dhacaya. Ama mid qura ha soo weriyo, ama laba ha soo wariyaan, ama saddex ha soo wariyo, ama afar ha soo weriso. Ya marka waxa weeye kii ghariibka ahaa iyo kii casiiska ahaa iyo kii mustafiidka ahaa ama mashhuurka ahaa Kulligood waxay soo gelayaan khabarulwaaxidka, istilaaxan bay u soo gelayaan, tacriifka istilaaxiga ah, waayo wixii aan mutawaatir ahayn o dhan bay ku dhacayaan. Waayahay, waa sida khilaafkooda isku khilaafeen fii khabarilwaaxidi, khabarka aaxaadka ay isku khilaafeen, alladii kaasoo talaqathu alummatu bilqabuul. Qabuul waa bifatxi alqaaf, qaafka in la kordhigo, fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasanin. Aqbalaad ay aqbashay ummaddu ay isku waafaqday, ee ummaddu ay kula kulantay, cafwan, talaqathu lummatu, ummaddu ay kula kulantay, bilqabuuli, aqbalaad ay aqbalayso, iyo watasdiiqi, rumaynay rumaynayso, aw iladii, ama kii ittafaqat cala alcamali bih, ay isku waafaqday camalfalka lagu camalfalaayo. Kaasay isku khilaafeen culammadu, yani noocaa la raacinaya, nooca qaciga mise nooca hayru qaciga ama dhanniga. Fa cinda caamati alfuqahaa'i wa aksar almutakalimiin, fuqahada marka waxa weeye guud ahaantooda waxaa loo jeedaa haalibkooda, kulligoodna waxa weye waa loo isticmaalaa caamo asal ahaan, marka hore dhammaantood baa loo isticmaalaa, waayo cumuumku wuxuu sheegayaa guud ahaan. Marka muraadka see looga jeedaa waa in badankoodu sidaa yihiin. Fa cinda caamati alfuqahaa, guud ahaanta marka waxa fuqahada iyo wa aksar almutakalimiin, iyo mutakalimiinta badankooda, annahu yufiidu alcilma, inuu cilmi faa'iideynayo weeye. Mar hadday ummaddu qabuul kula kulantay iyo rumayn, ama ay camalfalkay ku camalfalayso ay isku waafaqday, khabarulwaaxidkii waxbaa raacay, dee itifaaqii ummaddaa raacday, marka taasi waxbay u taraysaa. Wuxuu noqonayaa marka inuu cilmi faa'iideynayo. Cilmi marka wuxuu ku faa'iideeyey waxa kale ku ladhmay, waxa kale raacay ayuu noqday mid cilmi ku faa'iideynaya. Wa dahaba tawaa'ifu min almutakalimiina ila annahu laa yufiiduh. Waxay ku tageen kooxo badan oo mutakalimiinta ka midina, mar haddii khabarkaasi khabar aaxaada yahay, inaanu faa'iidaynin cilmi marnaba. Ummaddu qabuul ha kula kulanto ama yaynay kula kulmin, in lagu camal falo ha isku waafaqdo ama yayna isku waafaqayn, waxay yidhaahdeen marnaba cilmi ma faa'iideynayo, marnaba cilmi ma faa'iideynayo yidhahdeen. Wa kadalika alkhabaru almarwiyu min ciddati jihaatin yusadiqu bacduha bacdan min unaasin makhsuusiina. Saasoo kale u ahaaday khabarka la soo wariyey oo min ciddati jihaatin, jihooyin kala duwan laga soo wariyey, jihooyinkaa kala duwanoo yusadiqu bacduha bacdan, yacni qaarkoodba qaarka kale ay rumaynayaan, min unaasin dadna laga soo wariyey, dadkaasoo makhsuusiina gaar ah, sida a'immo iyo culamo waaweyn oo kibaara laga soo wariyey oo raasikhiin ah, ama a'immo waaweyn baa laga soo wariyey. Qad yufiidu alcilma alyaqiiniya liman kaana caaliman bitilka aljihaat. Waxaa dhici karta inuu faa'iideyo, waa qad mudaaric gashay, waxa u ghaaliba yani waxa weeye yani taqliil. Waa dhici kartaa inuu faa'iideeyo, mararka qaarna waaba loo isticmaalaa, taxqiiqna waa loo isticmaalaa. Qad yaclamu allahu marka la yidhahdo, waxaa lagu fasiray siday culamada qaarkood ay mareen in la yahay waa litaxqiiq. Qad yufiidu, marka hadda siduu u dhigaya marka la eego min ciddati jihaatin yusadiqu bacduha bacdan min unaasi makhsuusiin, quyuudda uu sheegay marka la eego hadda inaanu taqliil uga jeedin bay u egtay macnihii u khaalibkaha ee uu ka tilmaamaya hadda taxqiiq uga jeedo, taxqiiq uga jeedo. Waayo intaasoo qaydyadoo wadata ayaa haddana marmar ay faa'iidaysaa, marmar haddana uu faa'iideeyaa cilmi yaqiiniya muraadkiisu maaha, inta badanna aanu faa'iidaynayn, laysa hada bimuraadin lahu. Qad yufiidu xaqiiqe waa faa'iideynaya, marka taxqiiq bu hadda uga jeeda alcilma alyaqiiniya, cilmi yaqiini oo yaqiin loo nisbeeyey ayuu faa'iideynaya liman kaana caaliman, wuxuu u faa'iideynaya cid walba maaha, liman kaana kii ahaaday caaliman mid garanaya bitilka aljihaati jihooyinkaa garanaya, bitilka aljihaati jihooyinkaa garanaya. Yani jihooyinka waxaa loo jeedaa asaaniidda kala duwan ee lagu soo wariyey, marka waxa weye marka yani rag badan oo hiqaad oo kala duwan ayaa laga soo wariyey. Ya markaasaa waxa weeye dee hiqanimadooda iyo kalsoonidooda iyo jalaaladooda iyo weynidooda yani marka ayuu ciddii garanaysaa, duruqdaana wada aragtay, ayna iswada waafaqeen, waxay noqonaysaa a'immo waaweynna ku jiraan, waxay noqonaysaa marka cilmi marka inuu faa'iideynayo yaqiin iyo cidda garanaysa uu faa'iideynayo. Yani waa arrin nisbi ah, nisbada cidda garanaysa jihooyinkaas bimacnaa asaaniidda kala duwan lagu soo wariyey iyo cidda soo warisay iyo jalaaladooda iyo qadarkooda ayuu cilmi yaqiiniya u faa'ideynaya. Wa bixaali ulaa'ika almukhbiriin, iyo xaalka iyo sifada ay leeyihiin kuwa ka warramay, cidda garanaysa Ayuu u faa'idaynaya cilmi yaqiiniya. Wa biqaraa'ina wuxuu kaloo ku faa'iideeyaa amaarado iyo wadamaa'ima, waxyaalo kaloo ku ladhan oo taxtafu bilkhabar, khabarka ku geedaaman oo ku wareegsan. Wain kaana alcilmu bidalika alkhabari, wain kaana haba ahaado alcilmu ogaalka la ogaanayo oo markaa loo aqoon yeelanayo oo si yaqiina lagu ogaanayo bidalika alkhabari, laa yaxsulu midaan u xasilayn oo u sugnaanayn liman lam yashraku fii dalika, ciddaan la wadaagin. Bimacnaa ciddii aan la wadaagin oo aqoonta aan u yeelan, iyaga cilmigaa u faa'iideyn maayo. Ya oo ma odhanaayo khabarkani markaa cilmi buu faa'iideynaya, cilmi ayuu faa'iideynaya, laakiin ciddii markaa garanaysa ayuu u faa'iideynaya cilmigaas. Walihaada kaana culamaa'u alxadiisi aljahaabida, sidaas daraaddeed bay waxay ahaan jireen culamaa'u alxadiisi, culammadii xadiiska ee aljahaabidatu nuqaadda ahaa. Jihbid ayaa jahaabida lagu jamciyaa. Jihbid waxaa la yidhaahdaa ruuxa markaa naqaadka ah ee markaa waxa weeye kala yaqaana lacagaha noocyadeeda, ee kala odhan kara kani waxa weeye waa foojeri, kanna waxa weye waa asal, ya sidaa u kala shaandhayn kara ayaa waxaa la yidhaha jihbid. Jahaabidana waa lagu jamciyaa. Culamada xadiiskaa loo isticmaalay nuqaadda ah ee kala garanaaya xadiiska saxiixa iyo xadiiska daciifka iyo xadiiska xasanka ah iyo ka dacfigiisu daran yahay iyo ka dacfigiisu aanu darnayn, ka wax markaa kabi kara iyo kaan wax kabi karin, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam khibrada iyo aqoonta u leh. Waxaa laga cabiray jahaabida ayaa laga cabiray. Waatii Cabdullahi Mubaarak markii lagu yidhi axaadiis fara badan baa nebiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam oo kumanyaal ah, ayuu wuxuu yidhi taciishu laha aljahaabida, jahaabida u noolaan doonta buuri. Waa culamo nuqaad ah oo xadiiska taqaano oo kala shaandhaynaysa oo yacni wixii aan sugnayn caddaynaysa. Waayo Allah wuxuu yidhi inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun, aayaddu soo qaatay. Walihada kana culamaau alxadiisi aljahaabidatu fiihi almutabaxiruuna fii macrifatihi qad yaxsulu lahum alyaqiinu ataamu biakhbaarin wain kana gayruhum min alculamaa'i qad laa yadunnu sidqaha fadlan can alcilmi bisidqiha. Saas daraaddeed bay waxay ahaan jireen culammadii jahaabidada ahaa ee nuqaadda ahaa ee xadiiska nebiga sala allahu alay slam taqaana ee xadiiska saxdaa iyo ka kale kala shaandhayn karaysay, fiihi almutabaxiruun. Ya si kaloo idin qoraya, muxuu qoraya? Maya, saxdu waa mutabaxiruun weeye. Matbuucaadka qaarkood waxay qorayaan mutajariduun. Mutajariduun waxa wey waa kuwii insaafka samaynayay noqonaysaa, laakiin mawdican kuma munaasiba. Fiihi almutabaxiruun, culammadaasoo xadiiska markaa ku tabaxuray oo bimacnaa aqoon markaa ziyaada u yeeshay oo markaa waxa weeye aqoon bad ah, yani aqoon fara badan bay u yeesheen fii macrifatihi. Fiihda hore waxa way noqonaysaa aljahaabidatu fiih, xagga hore in la raaciyo, yani xaadiista marka waxa naqdinaysay ee marka waxa nuqaadda ku ahay, almutabaxiruuna fii macrifatihi, ee waxa weeye marka aqoonta fara badan u lahaa ee ku baxaroobay, bimacnaa aqoon fara badan u lahaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qad yaxsulu lahum alyaqiinu taamu, waxaa dhacday inuu u sugnaado alyaqiinu taamu, yaqiin dhammaystiran ugu sugnaado, biakhbaarin, axaadiis inuu ugu sugnaado oo aqoon ay u yeeshaan waa dhici kartaa. Wa in kaana hayruhum min alculamaa, haba ahaado yaga ciddaan ahayn oo culammada ka midii, qad laa yadunnu, midaan malaynaynin, sidqaha, axaadiistaas inay run tahayba aan malaynayn. Yagu waa yaqiinsadeenoo si yaqiinay u garanayaan axaadiistan inay tahay markaa run inay tahay, yaqiin taam, yaqiin dhammaystiran bay ku hayaan. Culamo kaleoo laakiin culamanimada kala mida, laakiin xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam aan sidaasoo kale khubaro ugu ahayn oo ugu cilmi badnayn, waxaa dhici karta iska daa yaqiin inay helaane oo khabarkaasi wuxuu sheegaayo ay yaqiin ku qabaan in nebigu yidhi, yacni markaa saas ay ka sugan tahay yaqiin inay ku qabaan iska dhaafe, waxaa laga yaabaa inaanu markaa run inay tahay inaanu malayn oo is yidhahdo talow ma sugan yahay, uu kaba shakiyo sugnaanshihiis. Fadlan can alcilmi bisidqiha, fadlan can alcilmi bisidqiha, iska daa inuu markaa waxa weeye ogaado runnimadeedii oo yaqiin ku ogaado iska dhaafe, inaanu malayn baa dhici karta runteeda inay run tahay. Wa mabna hada cala ana alkhabra almufiida lilcilmi yufiiduhu min kasrati almukhbiriina taaratan wa min sifaati almukhbiriina ukhra. Arrinkaasi wuxuu ku dhisan yahayna waxay tahay in cilmi yaqiiniya loo yeesho akhbaarta qaarkood ama axaadiista qaarkood oo laga yaabo dadka qaarkood aqoontaa inaynay u lahayn Oo laga yaabo inaynay malaynaynba run inay tahay, qaar kalena yaqiin ay markaa waxa weeye ku qabaan inay nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhisan tahay cala ana alkhabara almufiida lilcilmi, in khabarka faa'iideynaya cilmiga, yufiiduhu min kasrati almukhbiriina taaratan, wuxuu ka faa'iideynayaa cidda ka warrantay ee xadiiska sheegtay farabadnidooda ay fara badan yihiin buu ku faa'iideynayaa taaratan mar. Almukhbiriin waa ismi faacil bikasri ba. Wa min sifaati almukhbiriina taaratan, mar labaadna wuxuu ku faa'iideynayaa kuwa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramay sifooyinkooda ayuu ku faa'iideynayaa, sifooyinkay leeyihiin ee taqwada iyo xifdiga iyo cilmiga iyo alla kabaqa ya yacni marka ay leeyihiin ee ku sugan yihiin, iyo qaybista badan ee xadiiska nebiga ay hayaan ee qaybsan yihiin, iyo runsheegga badan ee lagu yaqaano iyo siqanimada, sifooyinkoodu ku faa'iideynaya taaratan ukhra, ay taaratan ukhra mar kale. Wa min nafsi alikhbaari bihi, ka warranka laga warramay laftiisana waa ku faa'iideynaya ukhraa, ay taaratan ukhraa mar kale, oo siiqada laga warramaayo lafteeda ayaa markaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa laga yaaba mid waliba samaac inuu tasriixiyo, inuu waxa weeye hay'addii uu ku sugnaa iyo wixii la midkaa uu sheego, yacni inuu raaciyo waxa weeye yacni qaabkii xataa uu ku sugnaa, oo uu yidhaahdo marka waxa weeye yani mid waliba samaac intuu sheego yidhi hebel baan ka maqla, isagoo weliba hay'addaa ku suganoo sidaasa ama dangiiga ama caynkaasa ama sidaasa ama sidan u fadhiya ayuu saa iyo saa yidhi. Ya waatay culamada qaarkood yidhaahdeen haddii markaa xadiisku qiso leeyahay, waxay markaa laga fahmaa ama laga qaataa raawiga soo wariyaa inuu qaybay, waayo hay'addii uu ku sugnaa caalimku waa kan sheegaya, waa kan sifaynaya, isagoo sidaasuu hadalkan yidhi, waa kan leh, ya waa kan saa odhanaya, una yahay dee mid run lagu yaqaano u yahay markuu sheegaayo. Ila haddaan run lagu aqoon waxaa laga yaabaa dee inuu sifooyin iska sheeg sheegaa dhici karta. Wa min nafsi alikhbaari bihi ukhra, ka warranka laga warramayo lafteedana waa ku faa'iideeyaa. Wa min nafsi idraaki almukhbari lahu ukhra, waxaa kaloo marka uu ku faa'iideynayaa ka loo warramaye loo sheegaayo, yacni markaa laftiisana markaa xaggiisa waa ka faa'iideynaya. Yani waa waxyaalo kaloo ku ladhmaaya, qaraa'intii buu ku tirinaya. Wa min alamri almukhbari bihi ukhra, iyo arrinka laga warramayo laftiisa, arrinka laga warramayo laftiisa ayaa dee wuxuu noqon karaa xadas marka aan la ilaawi karin ama ay adagtahay in la ilaawaa oo cusri ku jiro. Fa ruba cadadin qaliilin afaada khabaruhum alcilma, tiro yar khabarkoodu intuu faa'iideeyo ayaa badan, alcilma cilmi uu faa'iideeyo. Tiro yar inta khabarkoodu iyo warkoodu cilmi faa'iideeyaa waa badan tahay. Ruba mar waxaa loo isticmaala litaqliil, marna waxaa loo isticmaala litaksiir, siyaaqaana lagu kala eegaa. Lima hum calayhi min addiyaanati walxifdi aladii yu'manu macahu kadibuhum aw khata'uhum. Wuxuu u faa'iideynayaa tiradaa yar khabarkoodu cilmi wuxuu u faa'iideynayaa waxay ku sugan yihiin daraaddeed oo min addiyaanati diin ah iyo alla kabaqi iyo taqwo ah iyo walxifdi qaybis ah, alladii kaasoo yu'manu macahu laga aamin noqonayo la jirkiis, kadibuhum inay been sheegayaan aw khata'uhum ama inay ku gefeen, mid walba laga aamin noqonayo. Wa adcaafu dalika alcadadi, tiradaa labanlaabyadooduna, yacni in ku labanlaabmaysa oo ku saddex laabmaysaana, min ghayrihim oo iyaga markaa cidaan ahayn xaggooda xaalay ka ahaatay, qad laa yufiidu alcilma, waxaa dhici karta inaanu cilmi faa'iideyn. Hada huwa alxaqu aladii laa rayba fiih, kani waa xaqii aanu shaki ku sugnayn, innaba wax shaki aanu ku jirin. Wa huwa qowlu jumhuuri alfuqahaa'i walmuxadisiina wa tawaa'ifa min almutakalimiin, waa sida markaa jumhuurka fuqahadu ay yidhaahdeen, muxadisiintuna ay yidhaahdeen, wa tawaa'ifa min almutakalimiin, kooxa mutakalimiinta ka midina ay yidhaahdeen. Wa tawaa'ifa maxaynu kordhignay? Maxaynu kordhignay? Alansarifka mar walba la iska kordhigaa fi jamiic alxaalaat. Sheeg marka hore maxalka. Jumhuur buu ku cadfan yahay, maxalu jar taalla oo mudaaf ilayhi ah ayuu ku cadfan yahay. Maxalu jar maadaamuu dhacay, Waa maa laa yansarif huwa siiqatu muntaha aljumuuc. Waayahay. Wadahaba dawaa'ifu min almutakalimiina wa bacdu alfuqahaa'i ila ana kula cadadin afaada alcilma khabaruhum biqadiyatin afaada khabaru mithli dalika alcadadi. Wuxuu yidhi waxay ku tageen dawaa'ifu min almutakalimiin, kooxa mutakalimiinta ka midi, wa bacdu alfuqahaa'i iyo fuqahada qaarkood, ilaa ana kula cadadin afaada alcilma, in tiro kasta oo afaada alcilma cilmi uu faa'iideeyo, khabaruhum khabarkoodu cilmi faa'iideeyaa, biqadiyatin dhacdo gudaheed uu ku faa'iideeyo cilmi, afaada khabaru mithli dalika alcadadi alcilma fii kulli qadiya. Wuxuu faa'iidaynayaa bay yidhahdeen cadadkaasoo kale tiro la egi khabarkoodu wuxuu faa'iidaynayaa cilmi buu ku faa'iidaynayaa dhacdo kastuu dhex dhaco meeshay doontaba ha noqotee. Marka waxaa laga eegayaa un tiradaa laga eegaya. Sidaas waxaa yidhi kooxa mutakalimiinta ka mida, fuqahada qaarkoodna waa ku raaceen. Saxiix, laakiin sidoodu maaha. Wuu ku radinaya sheekhu, wuu radinaya. Wa hada baatilun qatcan, arrinkaasina waa arrin baatila, xaal la qatcinaayo ayuu baatil yahay. Laakiin laysa hada mawdica bayaani dalik, ha yeeshe kani ma aha meeshii lagu caddaynayey, ma aho arrinkaa lagu tafsiilinayey ma aha. Wa ama ta'siiru alqaraa'in alkhaarijati can almukhbiriina fi alcilmi bilkhabari falam nadkurhu. Wa ama ta'siiru alqaraa'in, amaaraadku inay saamaynayaan miyaa, amaaraadkaasoo alkhaarijati can ilmukhbiriina ka baxsan, kuwa khabarkan ku warramay ka baxsan ee khaarijiga ahi, saamayntay saamaynayaan fi lcilmi bilkhabar, aqoonsadka la aqoonsanayo la yaqiinsanayo khabarkaasi wuxuu sheegay, falam nadkurhu maanu sheegin buu yidhi hadda, lianna tilka alqaraa'ina qad tufiidu alcilma low tajaradat can alkhabar. Waayo qaraa'inta khaarijiga ah ee khabarka ka baxsani iskeed baabay u faa'iidayn kartaa yaqiin hadday khabarka ka madhnaato. Lianna tilka alqaraa'ina, maxaa yeelay qaraa'intaas qad tufiidu, waxaa dhici karta inay faa'iidayso alcilma, cilmi ay faa'iidayso, mar walba ma aha inay faa'iidaysaa dhici karta, waa taqliilkii hadda. Alcilma cilmi ay faa'iidayso low tajaradat hadday madhnaato can ilkhabari, khabarka ay ka madhnaato keligeed ay noqoto, iskeed baabay u faa'iidayn kartaa yaqiinta, cilmiga u faa'idayn kartaa. Fa ida kaanat binafsiha qad tufiidu alcilma, marba hadday ahaatay qaraa'inta iyo amaaraadka khabarka ka baxsani mid markaa dhici karta inay cilmi faa'iidayso daata ahaanteeda ku faa'iidayso binafsiha, yadaan wax kalaba raacin, lam tujcal taabicatan lilkhabari cala alidlaaq, lagama yeelaayo mid khabarka raacaysa laga yeeli maayo. Oo qaraa'intaasi dee waxa weeye ifaadada cilmiga la faa'iidaynayaa dee khabarka xaggiisa markaa kama iman, ifaadada cilmiga uu faa'iidaynaya markaa khabarka xaggiisa kama iman, wax ka baxsan bay ku timi. Waayahay, kama lam yujcal ilkhabaru taabican laha, si aan looga yeelin khabarku mid raacaya aan looga yeelin baan qaraa'intana looga yeelayn qaar khabarka raacaya aan looga yeelayn, ee mid waliba mustaqil. Bal kullu minhuma dariiqun ila alcilmi taaratan, mid waliba labadooda ka mida qaraa'intaa ka baxsan khabarka iyo xadiiska laftiisa, xadiiska iyo amaaraadka xadiiska ka baxsan, labada mid walba waxay noqon karaan ay yihiin dariiqun ila alcilmi taaratan, waddo wax lagu ogaado lagu aqoonsadaa mid waliba gaarkiisa u noqon karaa. Wa ila danni ukhraa, marna waxay noqon karaan mid waliba waddo markaa waxa weeye wax lagu maleeyo danni ghaaliba lagu helo oo raajixa oo miisaan badan. Wain ittafaqa hadday iswaafaqdo ijtimaacu maa yuujibu alcilma minhuma, kii cilmiga waajibinayo cilmi keensanayey oo labadoodaba ka midii inay kulmaan hadday iswaafaqdo. Wain ittafaqa hadduu iswaafaqo ijtimaacu maa kii inuu kulmo yuujibu faa'iidaynaya, yuujibu waajibinayo keensanaya, alcilma cilmi keensanaya, minhumaa xaaluu labada noocba ka mid yahay, aw ijtimaacu muujibi alcilmi min axadihima wa muujibi adanni min alaakhari. Sidii markii hore aynu sheegnay halkii muujab markaynu ka warramaynay sidii oo kale u xarakayn maysidee jiimka waad hoos dhigaysaa hadda. Jiimka waa ismu faacil, waa muujib hadda weeye. Ya aw ijtimaacu muujibi alcilmi min axadihima, ama ay inay kulmaan ay iswaafaqdo kii cilmiga keensanayo waajibinayay min axadihimaa labada midkood xaaluu ka mid yahay, Wa muujibu danni iyo kii danniga keensanayey ama sababayey ama waajibinayey min alaakhari ka kale xaaluu ka mid yahay hadday labadaasi kulmaan. Yani labadiioo markaa midna cilmi keensanaayo oo cilmi waajibinayo sababayo, midna danni haaliba sababayo, hadday kulmaan. Fa kullu man kaana bilakhbaari aclama, mid kastoo ahaaday, shakhsi kastoo ahaaday bilakhbaari aclama, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam mid u cilmi badan oo u aqoon badan, qad yaqtacu bisidqi akhbaarin, waxaa dhici karta inuu qatciyo oo gooyo bisidqi akhbaarin, khabarro markaa inay run yihiin inuu qatciyaa dhici karta. Laa yaqtacu bisidqiha, akhbaartaasoo jumlada waxaa laga sifaynaya akhbaarta, akhbaartaasoo laa yaqtacu bisidqiha aanu goynaynoo qatcinayn runnimadeeda, man laysa mislahu midaan isaga la mid ahayni aanu qatcinayn, midaan isaga la mid ahayni aanu qatcinayn, ayaa waxaa dhici karta ka axaadiista u aqoonta badan isagu inuu gooyo qatciyo oo uu yidhaahdo khabarkaasi wuxuu faa'iideynayaa cilmi buu faa'iideynayaa, ama labadaasi markay israacaan cilmi bay faa'iideynayaan, ama wax la mida. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, wa taaratan yakhtalifuuna fii kowni dalaalati qatciya. Wuxuu sheegay sheekhu halkan mas'ale ayuu ka hadlayaa ku saabsan axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam, mar waxay noqotaa qatciya, marna waxay noqotaa ghayru qatciya ama danniya, siday culamada qaar ka cabbiraan. Danniye marka la yidhahdo waxaa loo jeedaa dannigii haalibkaha in loo nisbaynaayo. Dannigu waa maraatibo, saddex qaybood baa mid walba danni lagu itlaaqi karaa, ya oo waa danni raajixa iyo mid marjuuxa iyo mid musaawi ah. Danniga raajixa ah waa ka la yahay adannu alghaalib, waa danni raajixa. Danni marjuuxa waa ka laga miisaanka badan yahay, waa danniga daciifka ah, nooca la yidhahdo wahmi ay ka cabbiraan qolyaha qaarkood ay ka cabbiraan, sida manaatiqadoo kale ay ka cabbiraan. Danni musaawi ah waa nooca shakiga laga cabbiro, nooca shakiga laga cabbiro oo labada geesood baa isla egoo raajix iyo marjuux ma kale leh. Yacni saddexda mid walba waxaa ku sugan ixtimaalaan, laba siyoodoo kala duwan buu aqbali karaa, inuu sidaa yahay iyo inuu khilaafkeeda yahay. Labada markuu aqbali karo, marna wuxuu u aqbalayaa si miisaan badanoo isagaa loo badinayaa, 70%, 80, 90, 95%, 98%, 99%. Waxa weeye waxay noqonaysaa dhammaan waa danni haaliba. Halabadu hasii kala badato, waa ixtimaalka raajixa waxaa la odhanaya danni haaliba. Dannina marka la itlaaqo badiba isagu ku dhacaa haaliban waayahay. Marna waxa weeye sida raajixa mooye sida kale marjuuxa ah marka loo jeedana waxay noqonaysaa dannigii daciifka ahaa, waa nooca wahmiga la yidhahdo, markay labada geesood isla eg yihiin, ya oo la leeyahay ma kala miisaan badnaa, ya waa mutasaawiyaan, kaasi waa nooca shakiga la yidhahdo weeye. Haddama aragtaa? Marka waa saddex nooc. Markay culammadu ay leeyihiin in badanoo ka midii ama culammada muta'akhiriintu ay cabbirayaan axaadiista aaxaadkii waxay faa'iidaysaa ghaaliban dhanni ama waa danniya, waxay u jeedaan dannigii haalibkaa bay u jeedaan. Dannigaa haalibkiina waa muctabar, shareecada muctabar buu ku yahay. Aan u soo noqonno nooca kale waxa la yhaha qaci, waa nooc la jasminaayo o la qatcinayo 100% bay saa tahay. Yacani xadiiskaasi nebiga inuu ka sugan yahay calayhi asalaatu wassalaam waa qaci 100%, waa la hubaa, innaba ixtimaal yari ma geli karo, daciif ba ha noqdee, yuqtac. Marka qaciga haddaba laba geesood buu galaa. Gees waa xagga hubuudka iyo sugnaanshaha, waatuu sanadka ka cabbiraya. Qaybna waa xagga dalaalada iyo tusinta xukunka siduu u tusinayo o u faa'iideynayo. Waa qaciyu hubuut, qaciyu dalaala. Qaciyu hubuut sugnaanshihiisa qaci ah 100%, dalaaladiisa iyo tusintiisuna waa qaci 100%. Midnaba in shakiya ma aqbali karo. Noocaas waxa la yhaha qaci. Marka akhbaartii nooca mutawaatirka la yidhaahdo waa nooca qacigaa xagga hubuudka iyo sugnaanshaha. Dalaaladu haynoo dambaysa. Dalaaladii waxaa qaci noqon kara xadiis marka aaxaada oo danniyu hubuut la odhanayo weeye, baa waxaa dhici karta dalaaladiisa in la yaha waa ku cad yahay. Waayo dalaaladii hadduu sariix yahay laa yaxtamilu hayra dalik, waxaa la odhanaya waa qaciyu dalaala. Ya Marka labada qaci mar waa israaci karaan, marna waa kala hadhi karaan. Iminka qur'aanku waa wada qaciyu hubuut kulligii. Qur'aanka inaba meel laga shakin karaa ma jirto ama ixtimaal la gelin karaa. Ya ee dhammaan waa wada qaci, dhammaan waa tawaaturay, dhammaan waa sugan yahay. Weliba tawaaturkiisu waa tawaatur caam ah. Ya sugnaanshaha uu sugan yahay, qur'aannimo u sugan yahay, mid innaba laga shakin kara maaha, waa qaci. Laakiin aayaadka qur'aanka qaarkood dalaaladoodu ixtimaal bay leedahay. Saas aawadeed bay culammadu isku khilaafaan, mufasiriintu, macnaha ma looga jeeda ma sidan ba mise waa sidan. Markaasaa tafaasiir kala duwan aayaadka qaar lagu fasiraa. Maxaa ka soo baxaya? Inay qatciyu dalaala aynay ahayn, wa ilaa macaani kala duwan laguma fasireen oo aan iswaafaqayn. Marar badan waxaa dhacda ikhtilaafku inuu yahay ikhtilaafu tanawuc. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yihi haalibka ikhtilaafka salafku tafsiirka isku khilaafeen waa min baabi ikhtilaafi tanawuc. Haalibka caynkaasa waxa ikhtilaaf tadaadiho iska horjeedo aan iswaafaqi karin waa kooban yihiin marka loo eego ikhtilaafka kale. Waayo salafku waxay ku fasiri jireen buuhi qur'aanka markay fasirayaan macnaha looga jeedo way tusaalayn jireen, sida lafdiga caamka oo kale inay markaa afraaddiisa wax ka mida sheegaan, mid kalena afraaddiisa wax ka mida sheegoo kale, mid kalena afraaddiisa wax ka midoo kale sheego. Waxaa dhici karta in aayaddii la yidhahdo 10 qowl baa laga yidhi, laakiin 10-ka qowl dhammaantood waa iswaafaqayaanoo cumuumka aayadday wada gelayaan. Lafdiga aayadduna waa caam. Waa tafsiir bilmithaal waxa la yidhahdo, in tusaale wax lagu fasiro. Yacni ruuxa markaa turjubaanka ah markuu u turjumayo afka aanu ruuxu garanayn, luqa aanu garanayn buu doonaya inuu tarjumo, isagii waa turjubaan. Ruuxanuu u sheegaya u tarjumayo luqadaa ma yaqaan. Dabeedna wuxu uhi waxa maxaa la yidhahdaa? Dabeedna wuxuu tusay nooc ka mida anwaacdii, sida khubus waa maxay buu yidhi fii luqati carab, maxaa khubus lagu yidhahdaa? Dabeedna wuxuu soo qaaday nooc anwaacdii khubuska ka mida, ama roodhi soo qaada ama wax la mida. Markaasu waa kaa. Uma jeedo alishaaratu ilaa nawcihi laa ilaa caynihi. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa waa kaa, yacni kaa iyo wixii la nooca ee daqiiq laga sameeyey weeye. Cayntiisa ku dhici mayso, ka saasoo keliya u samaysan baa khubus la yidhahda muraadku maaha. Ya marka lafdi caama soo aroora oo qur'aanka ku yimaada, markaasaa salafka qaarkood wax tusaaleeyaan, misaal sheegaanoo afraaddii soo gudagelaysay tilmaamaan. Muqadima fii usuuli tafsiir ku noqon. Marka qadciyu dalaalaha iyo qadciyu hubuutku waa iswaafiqi karaan. Qadciyu hubuutkii maxaa noqonaya? Kii sugnaanshihiisa ama sanadkiisu uu ahaa qaciga, kow waxaa soo gelaya mutawaatirkii, oo mutawaatirku waa qaci. Haddama aragtaa, mutawaatirku waa qaci, waa khabar ay soo wariyeen cadad fara badan oo tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Tiro badan baa soo warisay, tiradaa badan oo caadadu mustaxiil ay ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Ya waqtac bisidqi khabari tawaaturi wa sawi bayna muslimin wa kaafiri. Ilahay baa muslimin wuxuu yidhi waxaad qadcisaa bisidqi khabari tawaaturi, khabarka tawaaturka qaci, wa sawi bayna muslimin wa kaafiri. Waa cibaaro kolley markaa waxa weeye mutaakhiriinta in badanoo ka mida ay sheegaan, khaasatan ashaacirada ay u badan yihiin, oo ay leeyihiin khabarka mutawaatirka ah islaamnimo looma shardiyo. Hadday gaala sheegto, gaala soo warisay khabarkaas ay soo naqlisay, iyo hadday muslimiin soo naqliyeen waa isku mid. Marka inuu yacni khabarkaasi sidqi yahay, yacni kasin labada noocba, oo waxaa tii hadday muslimiin soo warisay, hadday gaala soo warisayba, haddii cadad fara badan oo caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan ay sheegeen khabarkaa oo ay soo wariyeen, qaci runnimadiis. Laakiin nadar baa ku sugan warka ku saabsan wasawi bayna muslimin wa kaafirin. Waxaan filayaa masaa'isha uu ku radinayo ashaacirada inay ka mid ahayd sheikhii qoray kitaabkii la odhan jiray Alraddu calaa man ankara alxarfa wasawt. Bal hadda ka eeg waayahay. Wallafdi waalmacna, waxaad kaloo sintaa inuu lafdigu tawaaturo iyo in macnuhu tawaaturo. Tawaatur macnawiyaa jira iyo mid lafdi ah, labada noocba waa jiraan, labada noocba waa jiraan. Marka Tirooyin bay culammadu sheegaan, laakiin tiro mucayana inaan loo shardinayn baa saxan. Ee laga eegayo uun khabarka ma yahay mid caadadu mustaxiil ka dhigayso tirada soo warisay. Tirada soo wariyey caadadu qaaray mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan ma yahay. Waa inuu markaa mid waliba ka warinayaa, yacni mid isagoo kale ah waa inuu ka warinaya, oo sidaa sanadku ku xidhiidhsan yahay cadadkaa badan ee caadadu mustaxiilka ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Waana inuu ku dhammaadaa wax maxsuusoo xisi ah ku dhammaadaa. Waa maqlay ama waa arkay. Ya arrin caqliya waa inaanu ku dhammaan. Yani waa yidhi, waa maqlay, waa arkay, waa inuu markaa ku dhammaadaa. Khabarka caynkaasa waxaa la yidhahdaa khabar mutawaatira la yidhahdaa. Waa in tiro badan ay soo warisay, waa in tirada caadadu mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, waa in qaar la mida ay ka soo warinayaan, dabaqaadka sanadku dhammaan waa inay sidaa yihiin, waa inuu wuxuu ku dhammaadaa ay tahay shay maxsuusoo xisiya waa inay ahaataa. Tirada qaarba in bay u shardiyeen. Ya qaar baa yidhi waxa weeye markaa 20 waa inay gaadhaan cadadku, maya waa inay ka bataan, maya waa inay 30 noqdaan, maya waa inay 12 noqdaan, maya waa inay 4 noqdaan, maya waa inay 5 noqdaan, maya waa inay ka sii bataan, waa inay 70 noqdaan, ya waa inay 40 noqdaan, iyo tirooyin kaloo ka badanna waa sheegay. Culamada qaar waxay doorteen 10 inay noqdaan. Ahlucilmiga qaarkood wax ka alifay tawaaturka axaadiista mutawaatirada ah waxay asal ka dhigteen 10 cidda soo warisay waa inay gaadhaa. Ya bacdu ahlicilmi dariiqadaasay ugu socdeen. Laakiin afar khabarkoodu tawaaturi maayo. Ilqaa'u alarbacati fiihi raajixu wamaa calayha zaada fahuwa saalixu. Afar in la tuuraayo la ilqaynaayo aan markaa khabarkooda tawaatur laga dhigayn waa miisaan badanta. Ilqaagaasaa miisaan badan. Wamaa calayha zaada fahuwa saalixu. Wixii afarta ka badani saalix waxay u yihiin inay mutawaatir noqdaan. Oo afartii maxaa loo yidhi ha la tuuro yaan la odhan khabarkoodu tawaaturi maayo? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo yidhi afartu dee waxay u baahan yihiin taskiyo, mid walba waa in loo helaa. Afar shakhsi markay ka markhaati kacayaan zino, waxaa laysku waafaqsan yahay inay taskiye u baahan yihiin oo caddaaladdooda la baadhayo, oo mid walba loo rabo in cidi caddaaladdiisa ka markhaati kacdo. Dee haddii khabarkoodu tawaaturayana afartaasi markay zinada ka markhaati kacayaan caddaaladdooda lama baadhbaadheen ama lama yidhaahdeen yaa caddaynaayo inuu cadli yahay. Hadduu cadli yahi unbaa khabarkiisa la aqbalayaaye, haddaan caddaaladdiisa la ogaanin walow haba laga jaahil noqdee, hadda fisqi laguma ogaan, waaba majhuul, khabarkiisa lama qaadanayo lama yidhaahdeen, waana la yidhi lama qaadanayo. Waa in afartuba cuduul yihiin. Idan waxaa laga qaadanayaa afarta khabarkoodu inaanu ahayn mutawaatir. Sababtu waxay tahay hadduu tawaaturi lahaa taskiye uma baahdeen, sidoodaana khabarkooda loo qatcin lahaa, loomana qatcin sidooda. Marka ilqaa'u larbacati fiihi raajixu, larbacati xarakatu naqla lagu sameeyey. Waayahay, wamaa calayha zaada fahuwa saalixu, wixii ka badan afarta wuxuu u suubamaa inuu mutawaatir khabarkiisu noqdo. Saaxibulmaraaqi saasuu odhanaya, bacdi baana saa maray. Calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay tiro mucayana oo tawaaturka faa'iidaynaysaa oo yaqiinta faa'iidaynaysaa ma jirto. Ee waxaa dhici karta cadad inay ku faa'iidayso, cadad kale aynay ku faa'iideyn, sida sheikhuba sharxayo. Wuxuu tilmaamayaa waxaa laga eegayaa ashyaa badan, cidda ka warramaysa taqwadooda iyo xifdigooda iyo qaybistooda iyo jalaaladooda iyo weynaantooda, ashyaadaasaa la eegaya. Siiqaday kaga warramayaan baa la eegaya, waxay ka warrameenee sheegeen baa la eegayaa. Yacni markaa waxaa la eegayaa yacni markaa cidda uga warrantay, waxaa la eegayaa dariiqaday ku qaateen. Umuurahaasoo dhan marka la eego qaraa'intii daakhiliga ahaa iyo sifaadkoodii iyo axwaashoodii iyo waxyaalahaasoo dhan la eegiyo jalaaladoodii, kullu daalika markay isku ladhmaan waxaa la odhanaya khabarkan lagama shakin karo. Imanka khabar ay soo wariyeen oo ay wada arkeen, khabar ay shaahideen afar imaamo waaweyn ama ka soo qaad markaa ka badi, waxaa markaa khabarkaa wada shaahiday masalan yacni lix imaamo waaweyn ayaa mid waliba markaysaga shaahid ahaa, sida imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Iyo imaam Abu Cubayd, hadda maarata Alqaasim ibnu Salaam, iyo marka waxa weeye a'immo kale oo la wakhti ah oo yacni markaa Isxaaqiyo ay ka mid yihiin. Ilaa lix imaam bay ku shaahideen arrinkii. Markaasay xadaskii ka warrameen oo yidhahdeen saa iyo saasuu u dhacay. Mid waliba wuxu yidhi anaa arkayey. Khabarka caynkaasa ma laga shakin karaa? Lix imaamo waaweyn oo a'immadaynu sheegnay ku jiraan khabarkay soo naqliyeenoo mid waliba lahaa anaa u soo taagnaa, samicathu udunaaya wa wacaahu qalbii ya wa ra'aahu caynaaya. Hadda ma aragtaa? Yacni marka uu yidhaahdo mid waliba labadayda indhood baa arkay, dhegahayguna waa maqlayeen, qalbigayguna waa weyleeyey, annaga shaahid ahay, dee khabar laga shakinaya maha. Tiradaa tiro la'eg oo waxa weye min caammati innaas ah hadday khabar soo wariyaan, ma la odhanayaa warniyow lixdii horeba khabarkay soo wariyeen waxaad tidhaahdeen waa yaqiiniye, dee kuwanna waa lix eh, ya iyagana khabarkooda yaqiin ka dhiga? Waxaa la odhanaya laa sawa'an, dee ma sinnaa la odhanaya. Ya waxaa la odhanayaa labada nooc ma sinna baa la odhanaya. Oo dee markaa qaarna waxaa dhici kartaa dee in markaa jalaalada iyo qadarka iyo sharafta iyo cilmiga iyo xifdiga iyo taqwada iyo diyaanada inaynay lahayn, qaarna ay leeyihiin, ama qaarna in lagu ogsoon yahay, qaarna inaan lagu ogsoon yahay. Dee labadii khabar isku quwo noqon maayaan, ma sinmi karaan. Marka cadadka laftiisa la eegi maayee, waxaa la eegayaa cidda ka warrantay. A'immada ajilladii markay sheegaan isku miisaan ma aha, iyo marka waxa weeye cid ka sokaysaa sheegto, ya yacni isku mid maaha. Marka waxaa la eegayaa buu idhi yacni farabadnida cidda ka warrantay, waxaa la eegayaa sifaadka cidda ka warrantay, waxaa la eegayaa ka warranka siday uga warrameen. Ila marna siiqadu waxaabay yeelan kartaa markaa ixtimaal, yani markaa inqitaac ama wax la mida, marna ma yeelan karto. Ya mar baa tawkiidaad la socdaan, ziyaadoo dheeraadi. Waxay ku xidhan tahay oo kale waxa laga warramayo. Ashyaa badan baa meeshii israacday. Shayga laga warramaya dee mar buu yahay shay marka horeba markaa waxa weeye laga yaabo dee inuu ishkaal leeyahay. Ya ashyaada qaar baa layahay dee nakaara iskaga sugan. Waxa laga warramay dee hadduu markaa qatciyaad ka hor imanayo, tiro badan ba ha soo warisiyey, dee la odhan maayo waa mutawaatir. Hadda shaygii laga warramaa wuxuu yahay shay ka hor imanaya nusuus qaciya iyo adilo qaci ah. Mislu haada waxaa la odhanaya markaa la aqbali maayo, waayo qaci buu caarida. Hadda maarata yacni ashyaada qaarkood ayaa waxa weeye markaa adigu umuurahaas markay isbiirsadaan yani yaqiin faa'iideynaya. Cadadkii cadad la eegi waxaa dhici karta inaanay yaqiin faa'iday, bal mid ka badan baa laga yaabaa inaanu yaqiintii faa'iideeyo. Waxay ku xidhan tahay yani waxa weeye umuuraha aynu sheegnay ku xidhan tahay. Marka qaطcigii calaa kulli xaal waxaa la eegayaa waxyaalahaasa markaa la eegaya. Marka in loo qaato maaha cadad meel hadduu ku faa'iideeyo yaqiin meel walba ha ku faa'iideeyo, sax maaha saas. Oo cadadadii markaa dee tirada iskaga mid ka yihiin qadarkiiyo sharafta waa ku kala duwan yihiin. Ya qadarkiiyo sharafta waa ku kala duwan yihiin. Rag baa dee xifdigoodu la mid yahay waxa weeye dee boqolaal nin markaa la mid yahay. Ragga qaarkood baa la yahay waa jabalun fi lxifdi, xifdigii waxay ku yihiin buur oo kaley ku yihiin, xifdigiisu wuxuu u sugan yahay waa ka hubuuti iljibaal. Ragna markaa xifdigoodu dee waa duuna dalik. Qaar baa haddii markaa laga shakisiiyo shakinaya, qaar baan marka waxa weye aan shakinayn oo aan shaki aanu ka imanayn. Marka saas aawadeed jamaahiirta culammadu waxay qabaan sida horu ka dhigay sheikhu oo jumhuurulfuqaha iyo jumhuurka muxadisiintuba, muxadisiinta jumhuurkooda iyo jumhuurka fuqahada iyo weliba kooxa mutakalimiinta ka midi intuba wejigaasay ku tageen. Cibradu inaynay cadadka keliya ahayn waxyaalaha ku geedaaman ee qaraa'inta daakhiliga ah inay markaa ku xidhanto, ashyaada inay ku xidhanto. Qowlkii kaluu deedna sheegay tilmaamayey in waxa weeye cadadka meel hadduu ku faa'iideeyo inuu meel walba ku faa'iideynayo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay qaraa'inta khaarijiga ahee shayga daatadiisa ka baxsan khabarka aan ku sugnayn ee khaarijiga ah, yada maynaan sheegin buuhi.
Waa iyagu xadiiska waa ka madax bannaanta, iskeedna waa dhacdaa inay u faa'iidayso yaqiin. In waxa weeye khabarkuna iskii inuu faa'iideeyo waa dhacdaa. Labada mid walba inay yaqiin faa'iideynna waa dhacdaa, inay kulmaanna waa dhacdaa. Marka taynu ka hadlaynay taas ma ahee, khabarkaynu daata ahaantiisaynu ka hadlaynay, yacni qaci yaqiiniya ma faa'iideynaya mise faa'iideyn maayo. Ahlucilmi doori waxay doorteen akhbaarta aaxaadka tafsiil in la gelinayo. Horta masalada ku saabsan akhbaarul aaxaad maxay faa'iidaysaa? Ma qaci yaqiin ay faa'iidaysaa mar walba, mise mar walba danni bay faa'iidaysaa, si kaleba ma faa'iidayso? Mise tafsiil baa ku suganoo asalku waa inay danni faa'iidayso, laakiin wakhtiyada qaarkoodna yaqiin waa faa'iidaysaa? Fiihi alaasatu aqwaal, saddex qowl baa ku jira. Qowl odhanaaya mar walba waxay faa'iidaynaysaa cilmay faa'iidaynaysaa yaqiini ah, dawaa'if min ahli cilmi baa ku tegey, oo uu ka mid yahay alimaam Axmed Ibnu Xanbal, oo uu ka mid yahay Ibnu Xazmi, oo uu ka mid yahay dawaa'if culammada ka mida ayaa saa ku tegey. Waxay yidhahaan khabar kasta oo haabitoo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu faa'iidaynayaa cilmi iyo camal mid walba. Dannuu faa'iidaynayaana odhan mayna, cilmuu faa'iidaynaya, waa cilmi yaqiini ah. Kaas waa qowl. Qowlka labaad waa qowlka jumhuurka muta'akhiriintu u badan yihiin oo odhanaya khabarka aaxaadkii wuxuu faa'iidaynayaa mar walba danni ghaaliba. Khabarka aaxaadka ahi mar walba danni haalib buu faa'iidaynaya, yaqiinina mama faa'iideeyba. Qolyaha muta'akhiriinta u badan. Qowlka saddexaad waa qowlun bitafsiil, waa qowl tafsiil mas'alada gelinaya oo tilmaamaya khabarka aaxaadkii waa qaybsamaa, marna yaqiini buu faa'iideynaya, marna danni haalib buu faa'iideynaya, laakiin danni haalibaa u asala, laakiin waxyaalo kaleoo ku ladhan daraaddeed buu u faa'iidayn karaa cilmi yaqiini ah. Khabarkaa dawaa'if badanoo culammada ka mida doortay, waa sida Ibnu Salaax doortay, waa sida waxa weeye Ibnu Khuwaysi Mindaad iyo yacni markaa jamaacad culamada ka mida laga soo wariyey, waa sida Ibnu Kasiirku Ikhtisaaru Culuum Alxadiis, yacni kitaabkiisa ikhtisaarka ee mustalaxa ah, waa siduu ku dooranaayo, waa sida Xaafid Ibnu Xajar uu dooranayo, dawaa'if badanoo kalena ay dooranayan, shiikha laftiisuna waa siduu dooranayo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo markaa qaraa'intu ay raacdo ayuu yaqiini inuu faa'iideynayo ka dhigayaa. Mu odhan kulligii wuxuu wada faa'iideeyaa yaqiini, laakiin inuu qaybsamo, marna yaqiini faa'iideynayo, marna aanu faa'iideynayn, marna cilmi yaqiiniya faa'iideynayo inoo sheeg. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nuzhatu Nadarka waxa uu tilmaamayaa khabarku aaxaadka ahi almuxtafu bilqaraa'in, amaaraadka lagu geedaamay, amaaraadku weheliyaan, inuu markaa yaqiin faa'iideynayo, cilmi yaqiiniya faa'iideynayo. Wuxuuna odhanayaa khabarka qaraa'intu ku lamaan tahay waxaa ka mida waa ka khabari saxiixayn, waa sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Bukhaari iyo Muslim xadiiskay soo wariyeen. Waxaan filayaa wuxuu ka reebaayey midharhka axaadiista ah, axaadiistaan badnayn ee culamada qaarkood ay intiqaadeen. Intaa marka laga reebo, inta kale qabuul baa lagula kulmay. Maadaama ummaddu qabuul kula kulantay, wuxuu faa'iideynaya cilmi yaqiini ah, cilmi yaqiini buu faa'ideynaya. Suyuuti laftiisa saasuu dooranaya. Waxaa kaloo ka mid ah alkhabar almusalsal bila'imma, khabarka lagu taxay a'immada oo a'immada waaweyn ee ajiladii ay kala wariyeen, isaguna yaqiini buu faa'idaynaya buuri. Waxaa kaloo ka mid ah khabarka duruqda badan leh, walow xaddu tawaatur bayaanu gaadhayn, duruqdaasina ay wada saxiixa tahay. Taasna culamada qaarkood waa ku dareen. Marka akhbaarta caynkaasi waxay noqonaysaa qaar cilmi yaqiiniya faa'iideynaya. Haddii kale intaa ay ka maran tahay, aanu akhbaartii saxiixaynka ahayn oo aanu ahayn marka waxa weeye khabar musalsal bila'imma, a'immadii ku taxan oo a'immadii markaa iska warisay, a'immo wada ajille ah waaweyn, oo aanu ahayn markaa mid duruq fara badan leh oo iswada rumaynayo, isxoojinaya, sida sheikhuba halkan inagu sheegay, oo aanu ahayn markaa mid qabuul lagula kulmay isagaan saxiixaynka ku sugnayn. Waa suuro afraad oo culamada qaar ku dareen, ya oo waa mutalaqan bilqabuul.
Laakinahu laysa fi saxiixayn. Kaasna culamada qaar baa ilxaaqiyey oo yidhi isagana ha lagu afreeyo, ha lagu daro. Intaa mid walba yaqiini buu faa'iidaynaya, cilmi yaqiiniyuu faa'iidaynaya, aaxaad ba ha ahaadee. Isagoo aaxaadba ah ayuu cilmi yaqiiniya faa'iidaynaya. Waxay isweydiin leh haddaba, khabarkii hadduu aaxaad yaho intaa ay soo reebeen aanu midnaba ahayn, in la yahay danni buu faa'iidaynaya, maxay ku dhisan tahay? Daliilka saleeda maxay tahay? Bacdi baa waxay yidhaahdeen ba bidca weeye warkaasioo ahlulkalaamkii baa la yimiyo waa warkii mutakalimiintii. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii iyo salafkii waxay qabeen khabar kastoo saxiixii inuu cilmi yaqiiniya faa'iidaynayo. Waa dacwa ay sheegteen bacdi ay sheegteen. Sheegashada caynkaasi waxa weeye nadar baa ku sugan. In la yahay saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii waxay u qabeen khabar kastoo saxiixa, bimacnaa cid cadligii soo warisoo lagu kalsoon yahay, inuu cilmi qaciya faa'iidaynaayo bay u qabeen. Warkaa fiihi maa fiih, ya nadar weyn baa ku sugan. Arrinkaas mid la isbaatin kara maaha. Bale waxaa la hayaa saxaabada qaarkood oo axaadiista qaar ka shakiday. Waxaa la hayaa saxaabada qaarkood oo saxaabada qaar ka aqbali weyday axaadiista qaar. Ya Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, saxiixa waxaa ku sugan Faatima binti Qays markay soo warisay xadiiskii ku saabsanaa gabadha marka waxa weeye talaaqii loo dhammeeyey ee saddexdee dalqadood ay dhammaadeen, markay u sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xukumay dhacdadii aniga igu saabsanayd bay tidhi. Markii ninkii qabay dalqaddii ugu dambaysay saddexaad uu furay, laa suknaa laki walaa nafaqa, waa xadasyada khuseeya ruuxana waxa isaga khuseeya ee weliba markaa siduu doonaayey si aan hayn u dhacaa uma badna inuu ilaawo. Ya waxay tihi nebigaa sidaa xukumay oo yidhi laa suknaa laki walaa nafaqa. Cumar muxuu ku yidhi? Laa nadacu kitaaba rabbina liqowli imra'a laa nadri axafidat am nasiyat. Cadaaladdeedu dee saabitay ahaydoo asaxaabatu kulluhum cuduul, Cumarna kama shakin, laakiin ixtimaal wuxuu geliyey inay dhici karto inay ilowday, inay ismoodsiisay, sidii la yidhi si aan ahayn inay u cabbirto. Haddii khabar kastoo cadli soo wariyaa uu cilmi qatciya faa'iidaynaayo, muxuu Cumar uga shakiyey? Kama hadlayno sawaab buu ahaa oo saxdu waxay ahayd khabarka inuu aqbalo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa miyuu qabay Cumar khabar kastoo cadli soo wariyaa cala alidlaaq biduuni istisnaa ayuu cilmi yaqiiniya faa'iidaynaya? Haddaad tidhahdaan wuu qabay, muxuu uga shakiyey? Ka kaala. Waxaa dhacday Cumar bnu Khataab inta loo sheego axaadiista qaarkood inuu odhan jiray cid kaaga markhaati kacda inuu sidaa nebigu yidhi la kaalay, oo xadiisulistiidaan uu ka mid yahay oo saxaabigii u sheegay uu ku yidhi la kaalay cid kaaga markhaati kacda. Haddii khabar kasta oo cadli soo wariyaa Cumar agtiisa cilmi yaqiiniyo qatciya u faa'iidaynaayey, muxuu markhaatiga ugu doonaya? Ka kaala. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waxaa dhacday saxaabada qaarkood intay axaadiis sheegeen inay tidhi waxa waa wahmiyey, nebigu sidaa ma odhan. Kitaab baa jirta uu qoray Zarkashi, Maxamed ibnu Bahaadir Azarkashi, oo u bixiyey Mastadrakatu Caa'ishatu cala asaxaaba, waana matbuuc. Saxaabada qaarkood waxay ku tidhi wuu wahmiyo Ibnu Cumar waa ismoodsiiyeye, sidaa nebigu ma odhan ee sidan kaluu yidhi. Xaqiiqaduna waxay tahay sidanna waa yidhi, sidanna waa yidhi. Sida ay leedahay ma odhanna saxaabo kaloo la soo warisaa jirtee keligii ma soo warin. Haddii cilmi qatciya uu faa'iidaynaayo khabar kasta oo cadli soo wariyaa, maxay u tawhiiminaysaa, ugu wahmi xukminaysa? Waxaa dhacday Maxmuud ibnu Labiid ayaa wuxuu ka maqlay Citbaan ibnu Maalik xadiiskii ku saabsanaa ruux kasta oo Ilaahay kula kulma oo yidhi laa ilaaha ila allaahu yabtagii bidalika wajha allah, Ilaahay wejigiisa naartu ka xaaraantinimaya. Xadiiskaas ayuu sheegay. Jamacan u sheegaya waxaa ka mid ahaa buu yihi Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd. Markaase Abu Ayuub Alansaari wuxuu igu yidhi u malayn maayo nebigu inuu sidaa yidhi, u malayn maayo in nebigu sidaa yidhi.
Arrinkii baa igu weynaaday buuhi. Markaana farantaan joognaa buuhi. Waxaan go'aansaday marka ugu horraysa aan Madiine tago inaan Citbaan u tago, aan idhahda xadiiskii igu celi adii sheegtay. Maxamuud ibnu Labiid wuxuu dhashay fii xayaati nabiy sala allahu alay wasalam, waa macduud min asaxaaba. Waa ka Bukhaari saxiixiisa ugu soo warinaayo mucallaqan: acqilu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam majatan majaha fii wajhi. Axwaashii nebiga waxaan ka garanaya haddaan Maxmuud ahay tufitaan nebigu markaa wejigayga ku tufay oo biyuhu markaa afka ku qabtay, waa ku luqluqday, dabeedna wejuu igaga tufay buuhi. Inan yar buu ahayoo 5 jir ah. Xadaskaas kharaabadiisa ay ghariibka ku noqotay ayuu xasuustaa, wax kale ka garan maayo. Intaasaan axwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka garanaya buuri. Maxamuud ibnu Labiid wuxuu yidhi waxaan go'aansaday marka ugu horraysay aan Madiine tago inaan Citbaan u tago aan weydiiyo. Madiinaan imi buuhi. Ila saxaabi baa yidhi, u malayn maayo inuu rasuulku saa yidhi. Citbaan baan u imi buuhi. Markaasaan ku yidhi xadiiska aad ii sheegtay iigu celi. Markaasaa sidii markii hore uu igu sheegu haddana iigu mariyey buuri. Waana saxiix. Ya qisadaas Abu Ayuub inuu sidaa yidhina waa sugan tahay oo waa saxiix. Marka calaa kulli xaal dhacdooyin badan baa la keeni karaa. Ta kale marka la leeyahay war kasta oo uu sheegay ruux cadli ma khati'i karaa? Yacni ma wax ma ilaawi karaa? Ma isma moodsiin karaa? Ma dembaabi karaa? Ya ila cadli isagoo ah waxay dhici karta marka waxa weeye dee inuu cadligu macsuum maaha, waana qaldami karaa, waana ilaawi karaa, waa ismoodsiin karaa. Marka waxa weeye in la yahay waa 100%, dee sax maaha. Wax kale ha markay raacaan haa qaci ha noqoto, lakiin haddaan wax kale raacin dee waxa weeye xujanimada layskuma hayo. In la xujaysanayo caqiidatan wa camalan iyadu waa qaci. Xagga caqiidada iyo xagga camalka axkaamta mid walba in loogu camal falayo khabarka aaxaadka ahi waa qaci. Waa ijmaacu saxaaba ku sugan, salafkii baa ku ijmaacay. Nusuusta iyo adilada laga qaadanaya in la aqbalo, la qaato, lagu camal falo. Camalfalkiina xataa caqiidada in loo qaataa waa soo gelaysa. Taasi waa khilaafun bayna asunnati waalbidca. Laakiin arrinka ku saabsan ma dannuu faa'iidaynayaa cala alidlaaq kulli ahaan, mise waxa weeye kulligii qaci ma wada faa'iidaynayee danni waa faa'iideeyaa oo asal bay u tahay. Ashyaada qaarkood markay raacaan ama ku ladhan yihiinna wuxuu faa'iidaynayaa cilmi yaqiini ah. Taasi khilaaf yacni sunne iyo bidca udhaxaysa maaha, shay qofka lagu tabdiiciyana maaha. Waa khilaaf ahlu sunne dhexdooda ah weeye, oo ay isku khilaafsanaayeen ahlu sunnuhu, yacni saas yada ah weeyaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa kaa tilmaamaya, yacni tafsiilka saas yadaa u tilmaamaya, u sheegaya wey. Waayahay, masalada laakiin ku saabsan caqiidada in loogu camal falayo ahlulbidacu waa khilaafeen. Horta qaar baa ka sii daray oo yidhi akhbaarta aaxaadka oo dhan wada diidey, ama akhbaarta aaxaadka haddaan xukunkay sheegayaan qur'aanka aan asal ahaan aanu ku sugnayn, qaar baa diidoo yidhi aqbali mayno. Qowlkoodu waa baatil. Diidmada akhbaarta aaxaadka ay diideen in lagu camal falana waxay keensanaysaa in sunnada badankeeda ay diidaan, haalibka sunnada inay ka tagaan oo diidaan bay keensanaysaa. Waayo sunnada haalibkeedii waxa weeye waa axaad. Sunnada inta mutawaatiradii waa koobanta, sunnada inta mutawaatirada waa koobanta. Marka xataa axkaamtii waa diideen inay ku camal falaan, alaxkaam alcamaliya. Qowlkoodu waa baatil, cidda saa ku dhaqantayna waxa weeye waa cid lunsan weeye. Qaar kale waa ka sokeeyaanoo waxay yidhaahdeen war maya, axkaamta camaliga ah axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee aaxaadka ah waa in loogu camal falaa, laakiin caqaa'idda waa in loogu camal fala. Wixii caqiidii waxay u baahan tahay qaci ama qur'aan ama axaadiis mutawaatir ah bay u baahan tahay. Qowlkaasna waa baatil, waxa weeye waa shay bidco oo dalaal ah weeye. Cidda markaa waxaa ku dhacdayna way markaa ku bidcoobaysaa, waa lagu bidcaynayaa, yani marka la eego min xaysu alidlaaq arrin bidco ah oo ruuxa ku dhacay ku bidcoobaayo, mubtadic ku noqonayo weeye. Xukunkaasina waxa waa min xaysu alidlaaq. Laakiin Sida markaa Ahlu Sunna Waljamaca ay qabaan ee saxiixii waxay tahay in waxa weeye axaadiista aaxaadka aan la kala farqinayn, marba hadday sugan tahay oo haabito noqoto nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, cala alidlaaq baa loogu camal falayaa. Hadday caqiide tahay iyo hadday axkaamtii camaliga ahayd tahay, mid walba waa loogu camal falaya. Cidda diiddoo tidhaahda caqaa'id ugu camal fali mayno, waxay noqonaysaa cid luntay bay noqonaysaa. Sheekh Albani wuxuu ka qoray laba risaalo ka qoray mawduucaas. Culamadu hore waa uga hadleen. Alimaamu Shaafici wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa Alrisaala ou radiyaa cidda markaa tidhahda axaadiista aaxaadkaa laguma camal falayo ama lama qaadanayo. Ashyaaduu soo arooriyena waxaa ka mid a umuur cilmiya iyo umuur camaliya, mid walba umuuro camal jawaarixda ka dhacaya aanu ku tacalluqin buu xataa keenay oo axaadiista qaar ku soo arooriyey. Marka waxa weeye waxaanu tilmaamay in loogu camal falayo, marka ma kala reebin caqiide iyo axkaamtoonna. Imaamulbukhaari saxiixiisa ayuu markaa ugu dooday oo baab ugu yeelay, axaadiistana soo arooriyey. Alcalaamatu Ibnuqayim Asawaaciq Almursala ayuu ugu dooday. Culamo badan oo kale waa ka doodeen oo masaladaa waa ka hadleen, oo waxa weeye markaa waa masale culammadu ay ka hadli jireen. Ibnu Xazmi laftiisu waa ka hadlay, yani culamo badan baa ka hadlay. Wa cala sabiili mithaal, Albani wuxuu ka alifay laba risaale ayuu ka alifay oo uu markaa mas'aladaa kaga hadlaayo, oo labada risaaleba ay matbuuca yihiin. Mid wuxuu u bixiyey Alxadiisu xujatun binafsihi fi alcaqaa'idi walaxkaam. Xadiisku iskii buu xujo u yahay xagga caqaa'idda iyo xagga axkaamta, mid walba xuju ku yahay. Ya labada mid walba xuju ku yahay. Risaaladaasuu ka alifay. Risaalo labaad wuxuu ka alifay isla mawduuca, wujuubu alakhdi bixadiisi alaaxaadi fi alcaqiida waaraddu cala shubahi almukhaalifiin. Yani iyaduna risaalo kale oo mawduuca caqaa'idda inuu markaa waxa weeye in loo qaataa inay waajib tahay axaadiista aaxaadka ah ayuu kaga hadlay oo mawduucaasuu gaarnimo uga alifay. Waxaanu tilmaamay caqaa'idda iyo camalka jawaarixdu inay isku xidhan yihiin oo labadu aynay kala hadhay. Yani masaladana aad buu calaa kulli xaal ugu dooday. Nusuusana waa jirtaa, adilada caamkana waa deliishanaya. Oo markii dee Ilaahay uu yidhi atiicu Allaha wa atiicu arasuul, wa atiicu rasuul lama kala reebin, waxaa lagu ateecayaa inay aaxaad tahay iyo inay mutawaatiro tahay. Ya ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum waa la mid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Aladila alcaama, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, mid walbaa soo gelisa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Hadday caqaa'id ku saabsan tahay iyo hadday axkaam ku saabsan tahay, mid walba nusuus alcaama daliil bay u tahay. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada wuxuu u diri jiray, yani waxa weeye afraad buu u diri jiray. Ma cid khabarkoodu tawaatur ayuu u diri jiray? Markuu Hiraqla cid u diraayo oo markaa Miqawqas cid u diraayo oo Kisra cid u diraayo oo risaale ugu dhiibaayo, ya yani waxa weeye waxay kala hadlayeen ma axkaam keliyahay? Xujadu kuma oogmayn miya? Diritaanka markaysaga shakhsigan loo diray xujo kuma sugayn miya? Ya yani waxa weeye saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagama hayo inay yidhaahdeen xadiiskani waa aaxaado caqaa'id loo qaadan maayo, waa tafriiqun ma anzala Allahu biha min sultaan, waa arrin aan xujo iyo daliil loo hayn. Bal ee saxaabada agtooda aaxaad iyo mutawaatir istilaaxaasi ma jirin. Ya istilaaxaasi mar dambuu soo dariyey, mar dambe ayuu yimi. Waxaanay ahayd xadiis kastooo soo gaadho agtooda ka sugnaada, ya oo inuu haabit yahay ay u qabaan, yacni markaa qaar ku camal falay ahaayeen, saasay ahaayeen. Mucaad markii loo dirayay Yaman wuxuu kala hadlayay ma waxa ahaydoo keliya axkaam? Ma caqaa'id baa ugu horraysay. Ya Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu Allah. Tawxiid baa ugu horreya waxa lagala hadlaya. Caqaa'id inay raacaan laazim kuma ahayn miya? Waa khabar waaxidoo inay aqbalaan ma saarnayn miya? Idan dirista loo diraya miyna cabas noqonayn? Faa'idada ku jirta maxay noqon lahay? Faa'idada ku jirtaa keligii maxay noqon lahay? Culamada qaar waaba ku dabagediyeenoo waxay yidhahdeen arrinka ku saabsan axaadiista aaxaadka caqiide looma qaadanayo, lafteeda caqiide ehe tawaaturka loo hayaa maxay tahay? Bal adilla mutawaatira u keena, ila lafteedaba caqiide. Ta kale, axaadiistii mutawaatirada ahayd axaadiis fara badan baa marka waxa weeye la aqbali waayey.
Bixujati inay aaxaad tahay. Haddaba waa mutawaatiro oo mutakhasisiintii waxay sheegayaan, culamadii muxadisiinta, inay mutawaatiro tahay. Markaasaa bacdi kale odhanayaan kani waa aaxaad oo la aqbali maayo. Aan xadiiskii isagu marka waxa weeyaan aan aqoon khaasa u lahayn. Weliba casrigan bay aad u badatay. Markaasaa dad badanoo wax qorqoraa waxay odhanayaan, oo qaarkood mufakiriin loo yaqaanaa, axaadiista lagu sheegay cadaabulqabriga, ama Ciise inuu soo degayo laynoogu sheegay, ama Dajaal inuu jiro laynoogu sheegay, ama marka waxa weeye ashyaa la mid ah, waxa weeye waa akhbaar aaxaad ah, xuja ku qumi mayso. Iyadoo culammadii ahluikhtisaaska ahayd ee muxadisiinta ahayd ay intaba tasriixinayaan inay mutawaatiro tahay. Ahluikhtisaas waxay leeyihin waa mutawaatira, iyaguna waxay leeyihin nuzuulu Ciisa waxa weeye waa aaxaad, axaadiista ru'yada Ilaahay ku saabsani waa aaxaad, axaadiista Dajaal inuu jiro sheegaysa waa aaxaad, axaadiista cadaabulqabriga sheegaysa waa aaxaad. Idan xujo maaha. Saxdina waxay ahayd ahluikhtisaaska warkooda in la qaato. Ala'immatu min Quraysh xadiiska sheegaya waa aaxaad oo la aqbali maayo kulaha, baatil wey waxaas. Axaadiista ay tilmaamayaan waa mutawaatira. Kuwii mutawaatirkaaba intay u dhigteen bay waxay yidhaahdeen aaxaad weeye, markaasay diideen. Bal hadda fasaadkay xambaarsantahay day, fasaadkay xambaarsantahay. Bal day, Sheekh Albani wuxuu odhanaya axaadiista aaxaadka ahi markay kala faslinayaan caqaa'idda iyo axkaamta ma kala hadhayaan. Waxaa dhici karta xadiisku inuu sheego xukum, xukunkaasi laba qaybood buu ka kooban yahay, qaybna waa camal, qaybna waa caqiido. Hadday yidhahdaan caqiidadii u qaadan mayno, camalkii baanu qaadanaynaa, maxaa ka dhalanaya? Masalan oo kale waxay u qabaan qaarkood cadaabulqabrigu inaanu ahayn markaa mid mutawaatira, iyadoo qur'aankaba dee lagu sheego, meelo badan lagu fasiray qur'aanka, axaadiistuna ay mutawaatiro tahay. Xadiiskii waxaa ku soo arooray dee istaciidu billahi min arbaca, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Camalan markuu ku camal falaya maxaa ka dhalanaya? Inuu yidhahdo allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Ictiqaad ahaanna wuxuu rumaysan yahay cadaabulqabrigu inaanu jirin iyo masiixu dajaal inaanu jirin, Ilahayna waa ka magan gelaya, ila camalkaa keensanaya. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, ma waxaan jirin baad Ilahay ka magan gelaysaa? Waad aaminsan tahay inaanu jirin. Cadaabulqabrigu waa jira, waa xaq, laakiin waxaynu kula hadlaynaa siduu isagu u qabo, shaksiga sidan lihi siduu u qabaynu kala hadlayna. Taynu tilmaamaynaa waa taas wey. Calaa kulli xaal, mas'aladaas ictiqaadka ku saabsan in caqiidada loogu camal falaayo axaadiista aaxaadka ah arrin laga shakinayo ma aha. Culamaau ahlisunnati waljamaca waa mida ku ijmaacsan yihin, cidda khilaaftana waa mida ku bidcoobaya. Laakiin hadduu markaa caqiide iyo axkaam mid walba ugu camal falaayo, ha yeeshe uu qabo axaadiista aaxaadka qaarkood inay danni tahay oo xagga sugnaanshahoodu uu danni yahay. Camalfalku danni ma aha, camalfalku waa qaci. Labada masale yana isku qaldamin. Camalfalka lagu camalfalaya xadiiska aaxaadka waa qaci, laakiin hubuudka xagga sugnaanshaha ayaa markaa waxa weye danni ah asaalatan, qaarkiina qaci baaba noqdaa. Oo marka qaraa'inta iyo ashyaadaasi la socota uma uu yahay mutalaqan bilqabuul ka axaadiisi saxiixayn wagayri ya wagayriha, wuxuu noqonayaa dee qaci mid markaa faa'iideynayu noqonaya. Marka labada masalo saasaa loo kala qaadayaa oo loo kala samaynaya. Waayahay, wuxuu yidhi wa taaratan yakhtalifuuna fi kowni dalaalati qaطciyatan liikhtilaafihim fi ana dalika alxadiisa hal huwa nasun aw daahirun. Marna waxay isku khilaafayaan fii kowni dalaalati, tusintu inay tahay xadiisku tusinaya qaciyatan mid qaci loo nisbeeyey bay isku khilaafayaan. Waxay isugu khilaafayaan liikhtilaafihim, khilaafkay isku khilaafeen daraaddeed, fii ana dalika alxadiisa, in xadiiskani hal huwa nasun aw daahirun, inuu ama nas yahay, ma nas ba mise waa daahir, ma mid ku cad baa. Nas waxaa loo jeedaa waa sariix, sariixu dalaala fi dalik. Daahirna waxaa loo jeedaa yani macnahaas ayuu raajix ku yaho, ku miisaan badan yahi, laakiin ixtimaal inuu ka baaqdaa dhici karto daciif ah. Ya daahirkii waxa weeye wejiga miisaanka badan waa inuu markaa saa looga jeedo, wejiga miisaanka badan waa in saa looga jeedo. Ixtimaal kaloo daciifana wuxuu aqbali karaa inaanu ahayn, lakiin ixtimaalkaa daciifkaa lama cuskanayo, lakiin qaطcinimadu mu ka baajinaya.
Fii kowni dalaalati qatciyatan liikhtilaafihim, waxay isugu khilaafeen taas, khilaafkay isku khilaafeen fi ana dalika alxadiisa, in xadiiskani hal huwa nasun, ma nas buu ku yahay, ay sariixun fi dalaala, sariixu dalaalati fi dalik, mid dalaaladiisu sidaa ku caddahaan macno kale aqbali kale, aw daahirun, mise daahir buu ku yaho macnuhu ku miisaanka badan yahaa saasa, laakiin ixtimaal daciifa wuxuu aqbali kara si kale. Labada waa iimaan. Wa ida kaana daahiran, markuu daahir ku yahay, daahiru dalaala, fahal fiihi maa yanfi alixtimaal almarjuux, ma ku sugan yahay maa yanfi wax diidaaya alixtimaala aqbalaadda almarjuux laga miisaanka badan yahay, aw laa, mise kuma sugnaa. Wa hada aydan baabun waasicun, kani markaa noqoshaynu ku noqonnay waa baab ballaadhan, baab ballaadhan weeye, waa baab ballaadhan, mawduuc ballaadhan weeye. Faqad yaqtacu qawmun min alculamaa'i bidalaalati axaadiisa laa yaqtacu biha hayruhum. Waxaa dhici karta inay qatciyaan qowm culammada ka midi bidalaalati axaadiisa, axaadiis tusintooda ay masaa'il tusinayaan, laa yaqtacu biha, axaadiistaasaanu qatcinaynin hayruhum cid kale, yacni qaar kale qaci uma qabaan, qaarna waxa weye waa qatcinayaan. Yani arrinka ku saabsan waxa weeye waa qaci iyo qaci ma aha, waa arrin nisbi ah, arrin nisbiya weeye, oo nisbada dadka qaarkood baa shaygu qaci u noqon karaa, dad kale nisbadoodna qaci uma aha. Bal waxaa dhici karta dad kale nisbadood inaanu danniba u ahayn, iska daa qaci inuu noqdee, soo hore kuu soo sheegay. Marka falqatciyatu waaldanniyatu amru nisbiyu, qatciyadu waa arrin nisbi ah, nisbada dadka qaarkood bay qaci u noqonaysaa, qaarna qaci u noqon mayso. Qofba wixii u muuqday ku xidhan tahay, qofba wuxuu arkay ku xidhan tahay, wahaakada. Ima licilmihim biana alxadiisa laa yaxtamilu ila dalika almacna. Iminka ninka saxaabigaa ee nebiga ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam xadiiska mushaafahatan uga maqlay, isaga nisbadiisa xadiisku wuxuu yahay qaci, wuu qacinaya, kama shakin karaya, ya waa qacinaya. Kaa haddaba cadliga ahi, saxaabadu waa wada cuduule, ku u sii sheegaa waxaa dhici karta dee inuu ixtimaal geliyo baa suurtoobi karta, oo is yidhahdo talo miyuu wahmiyey, hadduu qariinayo helo u ayidaysa, ama uu is yidhahdo daahir baa ka hor imanaya ama wax la mida, waxaa dhici karta dee inuu is yidhaahdo talo ma wahmiyey mise waa xafida. Marka isaga qatcinimadii waxaa dhici karta inuu ka baaqdo, kaa uu sii sheegaa uu yidhahdo 99% waa siduu sheegay, hal mid oo ixtimaal ah uu yaro geliyo, ama 98% waa siduu sheegay, ama 95% waa siduu sheegay, ama 90% waa siduu sheegay, ama 80%. Maraatib. Ya ixtimaalku marna aad buu u yaraanayaa ilaa 100-ka uu sigo, ya marna ixtimaalku waa ka yaro badanayaa, iyadoo mar walba rujxaanka jiro oo ixtimaal daciifa inuu yahay aanu dhaafayn. Waayo haddii 80% siduu sheegay ay tahay, dee 20 maxay kaga dhacdaa muqaabilka 80? Ya kafaddii raajixada ahayd xagga kale jirtaa. Haddii 90% waa siduu sheegay, ya ixtimaalka waxa ka hadhay waa wax yar bay noqonaysaa, da'iila. Ya faqad yaqtacu qawmun min alculamaai bidalaalati axaadiisa laa yaqtacu biha khayruhum, ima licilmihim biana alxadiisa laa yaxtamilu ila dalika almacna. Waa xaggii dalaaladay ku saabsan tahay, waa xaggii hubuutkaan hadda tusaaliyey. Xagga dalaalada waa saas si leeg, tusinta macnaha uu tusinaayo xadiisku waxaa dhici karta culammada qaarkood si inay qatciyaan oo yidhahdaan ilaaba ilaa xadiisku sidaasuu ku tusinayaayo si kale ma aqbalayo. Qolo kale waxaa laga yaaba inay may ixtimaal kaluu leeyahay, wuxuu aqbalaya khilaafkiisa, ya oo sidan iyo sidana. Hadda ma aragta, marka ixtimaal baa uu gelin karaa. Midna waxaa dhici karta ixtimaalka inaanu gelin. Kii waxa weeye markii hore maqlay waxaa dhici karta waxyaalo ku ladhanoo u sii xoojinaya dalaalada xadiisku inay sidaa tahay, inay meesha taallay. Waxaa la yidhaha ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib, ruuxa joogay wuxuu arkayaa waxaanu arkayn ka maqani. Haddama aragta, marka dalaaladii xadiiska sibuu ku qatinaya. Kuwii dambe xadiisku gaadhay lafteedu waxaa laga yaabaa si inuu qaciyo qaar ka midi, qaarna waxaa laga yaabaa in ixtimaalaad ay geliyaan. Haddama aragta, ixtimaalaad inay geliyaan ayaa laga yaabaa. Ima licilmihim, ama ogaalkay ogaadeen daraaddeed bay u qacinayaan, bianna alxadiisa laa yaxtamilu ila dalika almacna, xadiisku inaanu aqbalayn macnaha mooyaane wax kale.
Aw licilmihim, ama ogaalkay ogaadeen, biana almacna alaakhara, in macnaha kale yamtanicu, aanu suuroobayn, xamlulxadiisi caleyhi, xadiiska in lagu xambaaraa inaan dhici karin. Aw ligayri dalika, ama taas waxaan ahayn daraaddeed bay u dhici kartaa, oo min aladilati almuujibati, daliilada waajibinaya ka mid ah, min aladilati almuujibati, oo daliilada waajibinaya ka mid ah, lilqaطci, qaciga waajibinaya. Waxaa dhici karta in lays yidhaahdo macnaha kale dee daliil baaba diidaya, saas aawoodee in lagu xambaaraa maba dhici kartaba. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.